Male xishoohuuna oo qurux hadduusan lahayn ma digsi buu yacni foolxumada yaa rabo? Anu waan yaabaa mugta dadka leh nimanka qurux laguma sheego. Of course, wax kastoo qurux badan indhahay u roon yihiin. Marka dee waxaana qurux lahayn ma jiraan, fahamta? Dhahan aniga Soomaalida waa fahmi waay. Soomaalida waa dad dhaqankooda nooc nooc kale u shaqeyn, fahanta? Ninka ragga wuu u baahan yahay inuu qurux badnaado, fahanta? Aad weliba inuu u qurux badnaado, because haddaadan qurux badnayn oo aadan indhaha u roonayn, qof kula seexanaya ma jira, fahanta? Sariir.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa janalkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Haddii aad ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ana commentiga noogu reeb, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Commentiga adigu kuu furan yahay, adigu kuu furan yahay. Wax allo wixii fikradaada samaan iyo xumaan inaad kusoo jeftid oo ka dhiibatid, ilaan video waa daawatay mogta. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe xiisa leh, subax kaloo qurux badan, subax kaloo jadiid. Xoogaa ayaantan waa isku dadayaa inaan wax soo duduubo, soo fadhiisano oo update kusoo laabano, inkastoo sidii hore aanan naqan karin oo mashquulku iska badan yahay, mashquulkiyaa zaa'id iska ah. Ii dulqaata. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Soomaalida wixii tala ana. Aniga xataa fikraddaas qaldan waa qabi jiriye aan siiyo, oo ah Dayax Dal Nuurshe oo waa isqurxisay oo nin ragaa tahay oo qurux maxaad ku fale, nin rag quruxi ma rabo, nin rag saan waaye, nin rag qurux laga badbadiyey, afka furtay markii dambe oo sheegayba ninka ragga isagana inuu isqurxiyo, ishabeeyo, sida gabdhahuba raggaba ay u jecel yihiin gabar quruxsan. Iyo wix fikradeydan ka dhiibina muuqaalkaas, bal ila daawada. Dad badanoo si xun usoo aflagaadiyey. Okay, ila dhegeysta, waa cod.
Nin qurux male xishoohuuna oo qurux hadduusan lahayn ma digsi buu yacni foolxumada yaa rabo? Anu waan yaabaa mugta dadka leh nimanka qurux laguma sheego. Of course, wax kastoo qurux badan indhahay u roon yihiin. Marka dee waxaana qurux lahayn ma jiraan, fahanto? Hadda Ilaahay Nabi Yuusuf calayhi salaam muxuu u yahay adduunyada Ilaahay inta la keenay ninka ugu quruxsan waaye? Maxaa loo dhahaa? Yani ninka ugu quruxda badan waaye. Maxaa loo dhahaa haddaanan qurux jirin?
Horta qurux rag iyo dumarba wixii horta qurxan oo fiican indhehay u roon waa la jecel yahay, laakiin quruxda lagu sheegayo waxay tahay Ilaahay siduu kuu abuuray ayaa qurux ah. Laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim. Qof fool xun ma jirto, qof walba siduu Ilaahay ugu talagalay ayuu u abuuray, qof walba sida ugu quruxda badan ayuu Ilaahay u abuuray. Mid ayaa jirta keliya bas, midaasoo Soomaalida aysan aaminsanayn, oo ah nin rag qurux lagama rabo. Ko nin rag waa kii shiira. Soomaalida ani xataa waa aaminsanaan jir mugta, qofka hata waxoogaa iska soo dhidido, iskaabul iska yahayo, saliid saytuun ku kacsan tahay oo naag uusan hayn, waxoogaa iska soo dhidida, iska soo shiira mugta. Nin rag waa kii shiiro iska helay. Ogaada, ragga siday u jecel yihiin gabar iscarfisay, isqurxisay, ishabaysay, ishagaajisay, iskala kicisay, ay dumarkan u jecel yihiin nin jirkiisa, nadaafadiisa, meel walba iska soo carfiyo, nuuraya. Nin wax ismarmariyo ama gabar wax ismarmariso cadaysay, waxaas qurux ma ahan, caddaan qurux ma ahan. Okay.
Quruxda way jirtaa, of course way jirtaa, rag iyo dumarna way leeyihiin, ma fahanta? Dee foolxumana qof u baahan, absolutely qof foolxumo u baahan ma jiro. Waxa qurxoon indhaha, wixii araggaaga maxaa lahaa, wixii aragtidooda ku deeqdaa uuntooda ku deeqdaa may dhihi jireen. Wixii aragood ku deeqo yaa uuntooda ku deeqdaa may dhihi jireen reer Xamar. Marka dee inaad dhahdaan quruxda inaad ka hadashaan ma waayo, Nabi Yuusuf calayhi salaam baaba quruxdii dunida oo dhan ninka iska lahaa isaga uu yahay, ma fahanta? Marka qurux ma jirto, quruxaasaan ahe, qurux nin ma sheegto. Muxuu Nabi Yuusuf nin ma ahayn maya? Macnaha waa Nabi Yuusuf calayhi salaam baa qurux badnaa, ninka dunida ugu quruxdoon qurux badna ahaa. Marka dee quruxda waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican, ma fahanta? Waana wax aad iyo aad iyo aad loo jecel yahay. Of course, qof kasta inuu qurux badnaado jecel yahay.
Horta midda Nebi Yuusuf Sax waaye, qof aada u qurux badan oo bani aadam Ilaahay uu abuurtay ugu quruxda badnaa buu ahaa, laakiin ma ahayn quruxdiisna jiraal oo dabiici ahayd Ilaahay u doortay. Ma ahayn qurux wax laismarmariyey ama kareem laismarmariyey ama ma ahayn taasi oo Nabiga sal allahu alayhi salaam wasalaam xagga dhig, okay. Laakiin Dayaxa wuxuu ka hadlayo iyo dadku waxay ka hadlayaan isma laha. War qof iscadeeyey, wax ismarmariyey, rag iyo dumar taasi lagama hadlino. Gabadhaba hadday iscadayso, maqaarkeeda bedesho, siduu Ilaahay u abuuray aysan ku qanacsaneen, meeshaas horta qurux ma taal. Maqaar la bedelay, wax Ilaahay uu kuu sameeyey haddaa bedeshid, horta qurux ma aha. Nin ragna iska dhaaf warkiisa. Laakiin wuxuu ka hadlayaa waxay tahay, aniga ahaan dhinac positiveka mar buu qaataa. Ninka ragga ah waa in sida Soomaalida aaminsan tahay, nin rag qurux lagama rabo, nin rag shiir waa kii shiira ah, nin rag barfuun uma baahan, waxaas looma baahna saaxiib. 2022 kala maraya. Ninka wuxuu jecel yahay gabar jirkeeda, dharkeeda, carafteeda, afkeeda, meel walba soo nadiifisay oo kala kacsan oo gurigeeda hagaajisan. Okay, marka usoo dhawaadaba saas u carfaysa. Cuntada markay u keenta keliya habeenkii cashada soo gaajaysan, war ma cashadaad ku hormarta mise ayada inuu ku labalabayaa la rabaa, saas usoo hagaajisuu rabaa nin walba. Marka maxaa u diidaya? Ogow, gabar walbana way rabtaa nin inuu iscadeeyo. Wax iskama hadlaya aniga, taas ayaday u taallaa. Qofkii Dayax wuu iscadeey dhahay iyo mis cadeyn dhahay, I don't care, taas shaqadeeda maan. Aniga dhinac wanaagsana fikradeeda ugu dhiibanaya. Ninka ragga maxaa u diiday? Ama gabadhu waxay rabtaaba nin asagana sidoo kale nadaafadiisa, jirkiisa, labiskiisa, kareemkiisa, wixiisa marsado, saliid xataa Allah ka dhig, wax un marsado, isu soo carfiyo, isu soo kala kiciyo, soo cadaydo, nadiif oo ayay rabtaa gabadha, sida adiga baa u rabtid. Marka ragoo taas ogaada, nin waa kii shiiray, waxaas xagga dhig saaxiib, laga teg, laga teg. Duf walba meel walba duf ku leedahay iska xiiro, kareemkaaga marso, waxaaga marso, afkaaga cadayo, adoo kala kacsan u tag gabadha. Laakiin adoo maanta soo shaqeynaya, dhididaad shab leedahay, afkaa ta cadayna, markaasaad leedihiin dadka qaar waaya nin raggi waa kii shiira.
I don't know waxa ay dadku niman ninka ragga qurux ma sheegta sababta ay u dhahaan. Aniga Soomaalida waa fahmi waay. Soomaalida waa dad dhaqankooda nooc nooc kale u shaqeyn fahanta. Ninka ragga wuu u baahan yahay inuu qurux badnaado, fahanta, aad weliba inuu qurux badnaado, because haddaadan qurux badnayn oo aadan indhaha u rooneyn, qof kula seexanayo ma jira, mafahanta, sariir qof.
Waa sax waay, haddaadan qurux badnayn qof kula seexanayo male sariirta, waa saxo. Dee haddaadan soo cadayno, soo mayranino, meel walba iska soo carfinino, kori hoos iska soo nadiifinino, caraftaada albaabka markaa qolka soo gelaysa kaa soo horreyn, dee cidku rabta ma laha. Dee adoo shiirayo, afkaa la dhibsanayo, jirkaa la dhibsanayo, in xoolaha waa isfuulaan mugta, fuulida keliya maaha nolosha lagu sheegay. Marka taas ogow, naftuna waxay jeceshahay wix nadiif ah. Nadaafadda dhinaceeda ayaan uga hadlaynaa, annaga ayaan u qaadanaynaa, labada dhinac waa loo baahan yahay.
Ku baa ma jira haddaad qurux badnayn, fahanta. Marka dee yacni markaan quruxda ka hadlaya inaan caynayo dadka foosha xun maaha, mugtahi, laakiin mar waxaa la yaabaa dadka dhahaya yacni qurux ma loo baahno, nin qurux looma baahno. Nabi Yuusuf calayhi salaam muxuu ahaa? Ninkii adduunyada Ilaahay ugu qurux badnaa ma naag buu ahaa? Maya. Ninka dunida xadkii adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyay ugu qurxoonaa ma naag bay ahayd? Waa may, nin buu ahaa. Yuu ahaa Nabi Yuusuf calayhi salaam. Marka dee inaa aniga maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni ani inkastoonba hadda aniga aan ka hadlin wax qurux ku saabsan, laakiin maxaa la ii sheeg, inaa quruxda dhaliishaan waxaa waaye wax maxaa la ii sheeg aanan wanaagsaneyn, waa mugtahay. Marka ka gudba intaasi, waa iska kaftan. Maxay leedihiin? Warkiina keena.
Waa runtiisoo, nafta u baahan wix nadiif ah, wix carfayo, wix
Nin qurux laguma rabe, wax kala sheeg. Wallaahi dee aniga I don't know, $2 uga caawina Ilaahay dartiis. Abti waa ku salaamay, waa ka qaaday. Warwarkiina keena niman yahow, aniga horta faar iyo wareerkaas ay gelina.
Marka quruxda marka laga hadlayo, Soomaalida waxay u fahamsan yihiin qofka iscadeeya oo maqaarka iska dhiga oo midabkiisa bedelo, dee taasi qurux maaha. Dayaxna taas kama hadlayo ku yirahda, taasi qurux maahan, xagga dhig. Quruxda lagu sheegayo horta qof fool xuni ma jiro, Ilaahay siduu u abuuray waa qof walba. Haddaad diin leedahay, shantaada waqti tukanaysa, wax Ilaahay ku faray aad samaynaysidna, umaba baahnidba, qurux kaa maqan ma jirto. Laakiin markaad reer leedahay iyo markaad iska habulo tahay, dee naftaada, nadaafadaada, jirkaaga, dharkaaga, kabahaaga, lebiskaaga, meeshaad seexanaysid inaad qurxisatid oo carfisatid oo wanaajisatid way wanaagsan tahay. Gabadhan kula noolna sidaad u rabtid ayadoo shidan oo carfayso, indhaha iyo aragga iyo yacni u roon, adigana waxaa laga rabaa, ayaduna ay rabtaa nin aragga markuu saas ay u fiiriso, garkiisa hadduu leeyahay soo habaystayo, isa soo qurxiyo, isa soo carfiyo, barfuunkiisa ka horeeyo, wixiisa soo marmarsaday, kareemkiisa. Nio kareem dadaa qalad u fasiranaya. Kareemka jirka caadi waxuu doonaa, faasiliin xataa Allah kaaga dhigo, kan caruurta Allah kaaga dhigo, saliid cadiya xataa Allah kaaga dhigo, jirkiisa wax soo marsadayo, afkiisa soo cadaydayo, dee yes, way u baahan tahay. Laakiin adoo sidii shaqo uga yimid, gabadha isdiyaarisay, soo cadayn, shaarka uun siibtay, shiirkaaga kacaya, iskaashadaada maanta naa ku shaqaynaysa kugu soo ureen, waa lagu dhibsanaya. Runta loo baahanya mugta waa la is dhibsanaya. Marka Dayax intaas uu ka hadlay, qalda u fahmay.
Waxaa la yaabana mataqaanaa, dhiiqa lagu gelin rabaa.
Ma fahanteen?
Lugaha dhiiqa inay geliyaan rabaa, mafahant? Marka dhiiqadaas oo dhan iga bixiya. Aniga it's normal. Waxaan ka hadlay keliya quruxda nimanka kuma fiicnaa tirin. Anigana waxaan dhahay keliya yacni quruxda qof kasta u baahan, waayo adduunyada ninka ugu xadka ugu qurxoonaa nin buu ahaa, mafahante? Marka qurux kale kama hadlin, mafahante guys? Ka gudba, mafahante?
Waa intaas, waana sax. Dhinaca wanaagga u qaadanayna. Marka ragow, dee waxaa loo baahan yahay. Ana xataa dadka hore waxaan ahaan jira, aaminsanaan jira, war nin nina tahayo, nin rag waa kii soo shiiro, haddaa shiirtid iyo haddii kale maxaa kaa gala iyo hagaajisi. Laakiin ayaantaan niyo wax marmarsigaan barta aniga xataa, inkastoo waaweyn kama gaarin. Dad hadda wax weyn u qaadana, intaasaa la iska soo jaraa, mogtahay? Haddii la wax marmarsigaa bartay faar asti weli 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 yu a la iska soo jaraa, nimayo naga daay. Nadaafadaada mar walba, labiskaaga, jirkaaga, ama single ahaw ama iskaabulo ahaw, lamaano ahaw, jirkaaga, labiskaaga, afkaaga, kabahaaga, iskaarshaha, kastuumada, wax walba inaad dhaqatid oo ishabaysid, kori hoos iska carfisid, adiga ayay dan kugu jirtaa, adiga ayay wanaag ku tahay, xataa sariirtaada carfisid. Marka caadi iska dhigay raggaan ku haya dadadadadadadada Dayax hadduu is cadeey, hadduu is cadeyn, adiga idin taala. Aniga aan ma aaminsanay inuu is cadeeyey. Waxaan aaminsanahay gabar fahantay oo nadaafadiisa iyo labiskiisa iyo gurigiisa iyo wax walba gacan ku qabatay oo si fiican ay isku fahmeen. Ninkaa xaas wanaagsan weligaa ma gaarta la yiri inuu helay oo loo quuri la'yahay reerkan, khalaas. Waayo reerka 5 sano, 6 sano, maasha Allah, markaan kusii dhow sidaan isugu duuban oo dad hadda isguursaday oo kala ah waa ku yariya Soomaali. Waa taqaani odaygii habarta markii 5 sano, 6 sano laisqabo, 4 sano xarashaa laisku haya. Wadadaas markii la maraya xataa gafuurka laisku taagaa, dad col eh camal, lix tallaabo, shan tallaabo la kala horeeya. Qof walba waxuu leeyahay yaa lagu ku ag sawirin. Marka 5 sano, 6 sano isqabaan, xaflad walba, meel walba adaa gacanta saas isku haystaan, waa isku duuban yihiin, laba walba isku duuban, intaasaa laga maseersaya. Marka Dayaxa iyo familkiisa waxaa idin leeyahay nadaafadda iyo qurxinta iyo naftaa u baahan ebo. Dadka warkooda ha dhegeysan, waa iscadeeya kii ku dhaha ayagay u taal, hawshaada laga wataa waa laga.